Arrintan hadda
Oo si wax ku dhaceen baa kuu sheegaya, dhegeyso. Si khaldan buu wiilku u fahmay, saa wax moodeenna maahan, anaa kuu sheegaya. Maanta xalay saaka waxa dhacday, waxaan lahayn casumaad baa wiilkan waxaa ugu qabana Qardho oo surprise, ma fahantay? Uusan ogeyn. Bacdeen waxaa dhacday, waxaan ku dhahnay duurkii markay ahayd baa wiil walaalkiis walaa u dirna, waxaan ku dhahnay dee meherada qada yaris iska cuno, casumaad baan leenahay, hooyo beerkeeda waa ku wadnaa. Hooyada marka magaalada banaankeeda beer kule, ma fahantay boowe?
Sax.
Bacdeen waxaa dhacday, haye buu nagu yidhaahday, qada yaris iska cunay aniga iyo Alina iyo Ramladeena iyo waxaan ahay suulaheena, annagoo iska soo tagnay, isku soo libsana, guriga iska soo aadnay. Wiilku marka meherad waxaa jaala oo hoteelku degaya, meheradiis hoose buu wuxuu sameeyey, buu fariistay. Markuu cuntadii soo cunay buu meherada nagu sii sugay, ma fahanta? Anagoo gurigii baan aadnay, waa soo diyaarinaynay. Bacdeen markaan soo diyaarinay, dhalinyara yaryarihiisa ah uu minan asaguna horey u yaqaanay, aan anagu ogeyn uu yaqaanay, bay is arkeen. Hadday is arkeen dhalinyaradii adu dhowr waxay ku yidhahdeen sooxaaga oo magaalada fiyus baa u timaaday, waa iska taqaanaa dee dhalinyaro iyo hadallo xanaf xanaf iska dheh.
Sax.
Dee fuusta camal ba waxbay adigu dee fuusta riixan sababta iska taqaanaa dee bow ciyaal yarariisa, ma fahamti?
Sax.
Adiga intii markuu yiri wiilkii waa xanaaqay, waa qof horay dee buu u shoogsanaayo, u baqsanaayo. Waxaa dhacday anag bana soo wacay, anagu xaafadda joogna, annaga mid walba oo makeup wax iska marmarsanayna, mid walba ayadoo buu yiri dee walaal macnaha igu talagasheen ciyaalada ii taagan hoteelka hoostiisa. De haddii loo baahanyana de hoteelka kaamiradiisa waa laga helaya, hoteelka inaan sheegnana muhiim maa, ma fahanta bow?
Sax.
Waa xanaaqnay. Bacdeen marka xanaaqnay dee qof walba ka biyo gacanta isagoo dacas iyo waxii anagoo kala wadanaa soo rodnay, gaari soo gurnay oo u nimaanay wiilashii dhalinyarada midha meesha fadhiyeen, ma fahanta?
Sax.
Wiilal yaryariiso dhalinyarada ahaayeen. Waa dagaal horta dee markaas u nimaana waaba galnay, waa buuq baayo, waa kaftameynay baayo, ma wiilka wax ku sameyn karnaa, dee wiilka abtiga u nahma magaalada annaga dee sumcadeeda dili karnaa, wiilasha saasay yidhaahdeen, ma fahantay bow?
Sax.
Madaxa naga dhunkada, wiilka dhunkadaana, abtiyo raali noqo, saas saa wax mooday maan dee nin dhalinyara la kaftan. Wiilkana dee waa wiil iska shakisanaa. Teeda kale aba qiso kalaa jirta. Wiilkan waxaa dhacday had maanta aa kow Garow keenayna, waxaa dhacday gaariga waxaa ku xiriirsanaa telefoonkayga, ma fahantay? Wiilka martidaana waxaa dhacday heesa gaariga loo gegeynayo asaga magaalada lasoo geliyay. Bacdeen waxaa soo wacdantay Qadan Qaran. Haddii soo wacdantay speakerkii baa boo furmay. Markuu speakerkii Qadan Qaran furmay, waxay tiri dee moogtahay waarid cay bay gashay, Ilaah naxariista aniga aabahay iyo waxay cayda hooyaday. Dee maamo aan caysh la cunay oo aan dee isku wanaagsanayna maamadu way ahayd oo hooyan. Wiilka marka waxaan diidanaa waxaana wada dhex maraya inay maqlay asagu. Marka wuxuu maqlay ayadoo dhahaysa dee rag baa u dirsanayaayo, rag baa keliba iga soo duubayo iyo anaga waaridkeen macnaha jaa-ifa ay sameynayso.
Oo Garowe ba uga Daba timidba taleefon.
Haa, Ilaahay igu ogyahay, aabahayga dhintay Khaalid Mulo, Ilaah u naxariistee, bay aabahay caynaysa, ma fahantay? Iyo hooyaday waaba nooshahay, odaygii metigahayo dhintay bay caynaysay oo Ilaahay igu ogyahay anna qof waarid oo hooyaday oo kale ayaan caysha la cunay, dee been kama sheegin, ma fahantay? Asaguna dhegiis waa ku maqlayay. Xataa xalay markuu yidhahda ma berdoon bay maamadu soo wacda, waan ka xumaana, sababta dee laba qof oo is haysta inaan anagu dee lana dhex keeno annaga waa khalad, moogtaa?
Sax.
Aboowa, horta magaalada dadka kusoo dhaweyn waa noo wada siman yihiin. Wiilka walaalkeena magaalada noogu yimaaday si sharafna reer Garow oo dhan usoo dhawey, anaga keliya ma ahan. Garowana waa taa ku taqaanay amniga, waa taa ku taqaanay sharafta. Dee qof bili-aadan oo maganteena soo galna cidna lama hadli kardho, cidna ma taaban kardho, nooc kasta haata. Annaga haddii laga soo tagan reer Garowaan bal ogolaanay, ma fahanti?
Maasha Allah, inaad horta waa ku ammaanan tihiin reer Garowe iyo shacabka Puntland oo dhan iyo idinka ilma Waxaan kacdaa oo dadku meelahan ay wareejinayaan micno badan samayn mayso, waana dareemi karaa dee inaad qof xoogaa trauma ku dhacday waaye cunugu, waana wiil yar, marka dhibaatadii iyo ciiddaa ka shakinaysaa inaad geedaha kuu dhaqaaqaya.
Markaa dhamaysid su-aal baan qabaa.
Haa, marka waxaa dhacday wiilku mataqaanaa bawe speakerka gaariga ka furmay uu maqlay oo yidhaahday de ninka niman baa u dirsanaya, kilibaa laga keenayaa iyo Wiilashii uu arkay waa dareemi ka dhaqaalido, qofku shoog sooma qaadayo bowe.
Wixiiba buufis ka qaaday.
Waana qof baqsanoo de ilaa xalay ilaa maanta xaaladiisa bowe ujeedo. Waxaan Qardho u keenay inaad jawigiisa u saxno, waa dareemi kadhaa bowe macaan.
Waa dareema may, waa sax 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 baa sax weye, sax weye.
Marka waxaan kuu sheegayaa Garowe iyo Puntland iyo nawaaxigeeda waa magaalo amniya, waa magaalo dad jecel ah, waa magaalo qof walba ku noolaan karo, magaalo qof lagu dulmin karo ma ahan, qof marti wax lagu yeeli karo ma ahan. Annaga haddii xataa aanan u helinba dad kalaa jooga, soo ma ogid?
Sax.
Waxaa ku iraa Oromada aad aragtay oo dadku caayaan baa Garowe lagu dhex difaacaa, waa saa maqlaysa, ma fahantay? Waa saxa, waa xaqa. Marka bowa macaan, waa been hadda ku dhahayaa.
Garoowe wiilku waa baqsan yahay, waana khalkhalsan yahay. Dee waxaasun dee wuxuu speakerka ka maqlay uu maqlayay buu u malaynayaa really, laakiin waxaa kuu sheegayaa, xataa annaga haddaana meesha joogin, dee reer Garoowe dhan baa jooga. Wiilkan waa loo kacaya, reer abtiyaashiis camal. Annaga qofkii marti noo ah cidna ma fiirin karo, dadka reer Garoowe dhan buuna marti u yahay.
May, Garow waa guri gobeed inaadeer, Garow waa guri gobeed, inaan waxba lagu dulmin karin waa cid everybody knows.
Day qaalimado, mid kalean kuu sheegayaayo, dee Garowe magaalo las yaqaano weeye, qof qof wax ku samayn kara ma jiro. Dee sida saxda ah, wiilasha hadda uu dhahay wiilku ku shakeyna waa haddaad diyaar u tahay Khaalidow, waa keeni karnaa kaamirada wax walba ee Ramlo Berdon carwadeeda wey baagteeda wax ka dhaceen shilko. Ramlo waa tana lahada.